Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa RTN TV, stuudiyaha ay ku leedahay xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegi doono filim documentary laga sameeyey gudniinka fircooniga. Filim documentary-ga ayaa laga hadlayay xaaladda dhabta ay ku nool yihiin haweenka dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa barnaamijka marti ugu ah warbaahino kala duwan oo baahiya warbixinta sida Horn Cable TV, Horyaal TV, Goobjoog TV iyo TV-ga RTN oo marti looga yahay studio. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xaraba, waxaadna si toosa nooga daawanaysaan RTN TV. Soo dhawaada khiyaaray. Haddaan ku bilaabo Shucayb Obsiyo oo ka socda TV-ga Horn Cable. Shucayb, bal marka hore soo dhawow, ka waran dareenkaaga, sidoo aragtaa barnaamijka inaad ka qayb qaadato?
Waa tahay, waa mahadsantahay Muxidiin. Waan kaga mahad celinayaa in barnaamijkan aada nagu marti qaadeen bahda RTN ee Jigjiga. Waa run, dhowaan waxaan sameynay documentary film ku saabsan xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dhibanayaasha haweenka ah ee lagu sameeyey gudniinka gabdhaha. Documentary filmka waxaan soo saarnay sanadkii dhammaaday ee 2021. Wuxuuna si cad usoo bandhigayaa xaaladda dhabta ah. Waxa aan booqanay degmooyinka gobolkan Faafan. Taasina waxaad ka dareemi kartaa, documentary filmku wuxuu soo bandhigay dhibanayaal kala duwan. Waxaad dareemi kartaa in ay ka badan tahay gobolkan saameyntiisa gobolada kale ee deegaanka Soomaalida. Marka koowaad, runtii bulshadu documentary filmka aad bay usoo dhaweeyeen, way daawadeen, waxayna ogaadeen xataa qofkii documentary dadkii laga sameeyey documentary filmka ayaa sheegay in ay ku nafiseen. Sida caadiga qofka bani aadanka marka la wareysto oo xaaladiisa laga wareysto waa uu nafisaa, laakiin qof aan la wareysan ayaa ugu daran. Marka runtii sababta ugu weyn nagu kaliftay inaan documentary filmka sameyno waxay ahayd inaan ogaano xaaladda ay haweenku ku nool yihiin, kuwa gudniinka sameeyana inaa wacyigelin ay ka fahmaan oo loo sameeyo. Waxaan la kulanay hooyo gudaysa, hooyo 15 sano ka shaqeynaysay gudniinka gabdhaha. Waxaan la kulanay hooyo iyada iyo gabadheeda hal islaan ay wada gudeen. Marka runtii waxaan ogaanay in dhibaatada gudniinku ay tahay in loo baahan yahay in wacyigelin laga sameeyo. Marka waxaan gobolkan ka sameynay ololaha warbaahinta waxaan la yidhaahdo Media to End FGM. Runtii labadii sano u dambeysay waxaan sameynay wacyigelino kala duwan, kulano kala duwan. Waxa aan tababaro iyo shirar u furnay qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhowaan xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka deegaanka Soomaalida dhowr shir oonu qabanay, waxa aan isla soo qaadnay in la dhammaystiro sharci diini ah, fatwo ka dhan ah gudniinka fircooniga. Runtii fatwadaasi hadda waa qabyo qoraal, mana rabo, hadhow baan kuu sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo, saaxiibaday baa hadalkan siin doonaa. Laakiin the main ama ujeedada ugu weyn ee filimka laga lahaa waxay ahayd in lasoo bandhigo xaaladda ay ku nool yihiin haweenkaasi.
Hagaag, haddaan intaa kaga soo noqonay Shucayb oon usoo laabtay dhanka Muxidiin. Muxidiin oo warbixintan waxaa laga sii daayay telefishinaad ka mid ahaydeen. Markaa saameyn intee leeg ayaa ka dhalatay filim documentary-ga laga hadlay gudniinka fircooniga?
Ugu horeyn aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya Muxidiin Xarago iyo bahda RTN TV. Run ahaantii barnaamijkii ku saabsanaa la kulan dhibanayaasha ay haysato xaaladda gudniinka fircooniga ah haweenkii lagu sameeyey, runtii barnaamijkaas oo lahaa saameyn aad iyo aad u badan, waxaan ka mid ahaa TV-yadii sii daayay anigu. Runtii saameynta uu lahaa muuqaalkaasi waa mid qof kasta oo bini aadam ah marka uu fiiriyo uu dareemi karayo. Sidaan qiyaasayo ama maxaan ku irahdaa aan odhan karo, maadaama aan kasii daynay TV-yada, waxaa daawatay badi dad badan oo Soomaaliyeed ama dhammaan geyiga Soomaaliyeed dadka ku wada kala nool ayuu gaadhay baan odhan karayaa. Sidoo kale social mediaha hadday tahay, si weyn ayaa maxaan ku irahdaa barnaamijkan uu wada gaaray. Dadkuna aad iyo aad barnaamijkaasi wuxuu ahaa mid saameyn leh oo ay la dhaceen oo maxaan ku irahdaa la arki karay xaaladda dhabta ah ee gudniinka fircooniga uu ku hayo, dhibaatada uu ku hayo gudniinka fircooniga ah dumarka. Markaan waxaan oran karaa aad iyo aad in la dardargeliyo oo la bogaadiyo oo qaybaha media maxaan ku irahdaa ay sii wadaan waa mid maxaan ku irahdaa meesha taala. Waxaana daawatay, haddii aan maxaan ku irahdaa ujeedka aan usoo laabto, dhowr milyan oo qof baa daawatay baan qiyaasaya oo Soomaaliya oo uu gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Muxidiin oo ka socday telefishinka Goobjoog. Haddaan usoo noqdo Axmed Kaabe oo agaasimaha RTN laanta dowlad deegaanka Soomaalida oo qeybna ka ah barnaamijkan. Axmed Kaabe, soo dhawaayaan ku leeyahay. Marka hore, saameyn intee leeg ayaa ka dhalatay barnaamijkan film documentary laga sameeyey gudniinka fircooniga, oo ay xusid mudan tahay inuu farabaan ku hayo da'yarka dumarka Soomaalida, gaar ahaan markaan ka hadlayno deegaanka Soomaalida oo ah goobta aynu hadda ku sugannahay? Sesey warbaahintu uga qayb qaadan kartaa ciribtirka caadadan xun ay Soomaalidu u isticmaasho ama ay u dhaqangelisay in lagu sameeyo gabdhaha da'yarta?
Waad mahadsan tahay, Muxiidiin, barnaamijka halkan aad ku daadihinayso, isla markaana telefishin kala duwan ay marti noogu yihiin sida Horn Cable, Horyaal iyo Goobjoog. Marka hore soo dhawaada leeyahay. Marka labaad, haddaan gudagalo su-aashan ah saameynta uu yeeshay documentary filmkan laga hadlayo gudniinka fircooniga ama FGM-ka sida loo yaqaano, run ahaantii barnaamijkaasu oo TV-dan kala duwan ka baxay, haddaan soo qaato RTN TV oo ka mid tvshada TV-yada aadka loo daawado xagga social media marka la yidhaahdo, dad badan baa isticmaalay. TV-yada marka la yidhaahdo ama TV-ga ka daawashada intay Soomaalidu degto ama inta ay u qaxdayba ama meelaha kala duwanba, in ka badan 2 milyan oo qof ayaa daawatay. Laakiin social mediahu, maadaama dadku inta badan aynan haysanin moobiladan gacanta, lafteed dad aad u fara badan baa daawaday oo kumanaan kun ah, ama Facebook ha noqoto ama qaybaha kale ee baraha bulshada, isla markaana is wada share gareeyeen. Marka runaantii saameyntiisu ayuu lahaa barnaamijkan lagaga hadlayey saameynta ama dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka fircooniga gabdhaha lagu sameeyo, oo ah caado soo jireen ah oo muddo fara badan deegaankeena haysatay. Inta badanna looma isticmaali jirin barnaamijyada noocan oo kale. Laga yaabaa shirarka kooban lagu qabto, laakiin documentary film laga sameeyo, islamarkaana lasoo bandhigo xaaladda uu leeyahay ama saameynta uu ku leeyahay gabdhaha yaryar lagu sameeyo, isla markaana marka ay waaweynaadaan, hooyooyin noqdaan, dhibaatooyin kala kulmaan. Marka documentarygii oo kulminaya min bilow ilaa dhammaad, marka gabadha lagu sameeyo ilaa marka ugu dambeysa ama u dhimato ama dhibaatooyin badan soo gaadho, barnaamijkan documentariga isu wada keenaya waxay ahaa mid baahi fara badan ay bulshadu u qabtay inay hal meel ama hal film ay ku wada daawadaan. Runaantii murugo fara badanna wuu lahaa, gaar ahaan markay arkaan ama gabdhuhu daawadaan ama hooyooyinka, in ay dareemaan xanuunka uu leeyahay, isla markaana ay soo saaraan fikiro kala duwan oo ah in aynan ku sameynin macnaha gabdhaha haatan soo gaaraya da'da 8 jirka ah. Marka deegaankeena hadda Soomaalida oo ka mid ah meelaha caadadan oo mid aad u foolxun ah oo lagaga dhaqmo, weliba inkastoo weliba lagu sii kala daran yahay marka deegaankeena aad eegto, haddana wuxuu ahaa filimkan mid aada loogu baahnaa in laga sii daayo TV-yada, isla markaana ay bulshadu ay daawato. Inta badan bulshadu TV-yada waxyaabaha usoo bandhigaan waxa weeyaan waa wax ama siyaasad ahaana ama barnaamijyo kale oo kala duwan, laakiin barnaamijkan wuxuu ahaa mid murugadiisa leh, isla markaana soo bandhigay waxyeeladan gudniinka ee fircooniga ama FGM-ka loo yaqaano. Waxaan aad uga mahad celinaynaa hay-addii soo abaabishay iyo xubnihii ka qayb qaatay oo Shucayb Absiyo uu ka yahay, iyo TV-yadii kale ee loo gudbiyey juhdiga geliyey in lasoo bandhigo xaaladan. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, barnaamijkan ama documentarigan laga hadlay gudniinka fircooniga wuxuu ahaa mid waqti ku habboon uu magaranaysaa lasoo bandhigay, isla markaana ay dad badan ka tanaasuli doonaan, maadaama ay arkeen umulis dhaqameedkii oo markii haweenka dhibaatada ku kala kulmaan, haweenkii gudayay, gabdhihii lagu sameeyey markii hooyo noqdeen. Marka in wax badan uu soo kordhiyey oon leeyahayna hala sii wado oo halkaa nin kasta uu halkaa kasii barnaamijka lasii badiyo oo halkiisa nin kasta uu sii share gareeyo cidda TV-da naga daawanaysa barnaamijkan uu soo gaaray, si wada jir ah, teamwork ahaan wax looga qabto. Su-aasha labaad ee Muxidiin weydiisay oo ah doorka ay ku leeyihiin warbaahinta qaybaheeda kala duwan, ama TV-yada ama social mediaha ama mediaha oo idilba ama idaacadaha oo kale, waxay ka qaadan karaan waa doorka ugu muhiimsan baan dhihi karaa, waa laf dhabarta. Waayo mediahu wuxuu soo bandhigi karaa dhibaatada. Markaa inkastoo mediahu sidiisaba ay tahay inuu soo bandhigo markasta xaaladda jirta ee dhabta ah, haddana tani maadaama ay tahay tacadi weyn oo lagu sameynayo gabdhihii ama gabdhihii Soomaaliyeed la kulmayaan dhibaatooyin, in ay qaataan doorkooda sida barnaamijkan oo kale, documentarigan oo kale, kuwa lamida la sameeyo, Isla markaana lasoo bandhigo, iyadoo markaa lagala shaqeynayo meelaha ay khuseyso, wacyigelin laga siinayo haweenka ku dhaqma, hooyooyinka, gabdhaha laftooda xaaladooda lagu soo bandhigo. Dhacdo waxaa jirta hadda ka hor anagoo barnaamijya noocan ka shaqeynayno in gabadh lagu soo gudniinka fircooniga oo la xidhxidhay oo laga tegay inuu halka geedka hoos baha lagu yimid oo halka oo ku cunay oo ka carari kari weyday. Marka halkan kuma soo koobi karno dhibaatadan hadda gudniinka fircoonigu leeyahay, laakiin warbaahintu waxay ka qaadan kartaa kaalinta ugu muhiimsan, iyadan lafdhabar u ah, in ay soo bandhigto xaaladda gudniinka gabdhaha lagu sameynayo ilaa mashruucan uu noqdo mid miro dhala, isla markaana lagu guuleysto in lasoo afjaro gebi ahaanba, iyadoo la iska kaashanayo hay'adaha garsoorka, cadaaladda, arrimaha haweenka, booliska, miidiyaha, iyadoo la iskaashanayo. Sida hadda Shucayb uu noo sheego kale in xitaa loo bandhigay arrimaha islaamka, waana doorka koowaad ee culimmadu wayna qaadan kartaa, maadaama shareecada islaamka aynan banaynin, maadaama dad islaam ah oo aynan banaanayn in gabadha sidaa loo gudo ama jirkeedii. Qaar waxaad arkaysaa la oranaya gabadhaas waxaa lagu tolay gundhis. Gundhis waa xadhigan lagu tolo kabaha ruux banaadam jirkiisa, marka waxa waad dareemi kartaa. Marka in tviyadii kala duwanaana ay doorkooda qaataan oo ay baadigoob u galaan dadka waxyeeladan gabdhaha haweenka ku sameynaya, gabdhaha lagu sameynayo, in la iska wada kaashado. Median wuxuu qaadan karaa, sida aan filayo, doorka ugu muhiimsan waa hadduu qaato kaalintaas oo arrimaha islaamka, si Shucayb hadda uu ka dhawaajiyeyna, maadaama xafiiska arrimaha islaamka inuu isagu uu noo noqdo hormuud, maadaama isagu u taagan yahay dee shareecada islaamka ogolan wax in lagu sameeyo. Marka aan waxaan leeyahay miidiyuhu door fiican buu qaadan karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasime Axmed Kaabe sida wanaagsan inooga warbixiyey saameyntii ka dhalatay documentary filimka gudniinka fircooniga laga sameeyey iyo saameynta uu iyo dhibaatooyinka ku hayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka da'yarta. Hagaag daawadayaal, waxaan ku jiraa qaybihii dhexe barnaamijka oo aad kala socotaan TV-ga RTN, xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya waa anigu Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago, waxaana marti uga wariyaasha ka howlgala qaar ka mid a warbaahinada madaxa bannaan ee laga leeyahay Soomaalida. Haddaan intaa kaga soo laabto su-aashii Axmed Kaabe, Cooko oo ka socda Horyaal TV. Cooke, soo dhow ayaan ku leeyahay. Marka hore bal saameyn intee leeg ayaa ka dhalatay maadaamaad qayb ka ahaydeen documentary filimka laga sameeyey gudniinka fircooniga? Ka TV ahaan saameyn intee leeg, haddii noqoto baraha bulshada iyo haddii noqoto baahinta satellite-kaba waxaa loo yaqaano ama baahinta tooska ee ka baxaysa telefishinka, sidoo kale door intee leeg ayay ka qaadan kartaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan, haddii noqoto social media loo isticmaalayo iyo haddii noqotoba TV-yada tooska ee sida tooska uga baxa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan asxaabtan igala qaybgalaysa barnaamijkan. Ha uga horeeyo daadiyaha barnaamijka Muxiidiin, sidoo kale Shaciib Absiiye oo ka mid a dhalinyarada barnaamijkan isku howlay muddadii barnaamijka shaqadii socotay, Muxiidiin oo ka socda telefishinka Goobjoog, iyo Axmed Kaabe oo xafiiskiisa nagu qaabilay magaalada Jigjiga, telefishinka RTN agaasmiisi, iyo kameramaanada duubaya. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan markaynu usoo noqono, horta gudniinka fircooniga wuxuu dhibaato xoogan ku hayaa dhammaan dhulka Soomaalida haweenka ku nool, gaar ahaana marka aan ka hadlayno wixii hadda ka horreeyey oo aad moodo inuu aad saameyn xoogan ugu yeelanayo. Barnaamijkaas aad baan iskuga howlnay. TV-ga anigu si khaas waan ka sii daayey. Markaan qiyaasno dad ilaa 3 milyan ku dhow ayaa daawaday oo caadi u daawaday, maadaama dadkeennu inta badan waxay caadi u daawadaan ay u badan yihiin oo social mediaha dhallinyaradan da'yartee dambe une ay aad u isticmaasho. Social mediahuna maadaamuu yahay meel isaguna hadda aada u faafa, isagana dad badan ayaa ka daawaday. Door inteen leeg bay ku yeelan kartaa warbaahinta madaxa bannaan ama si guud warbaahintu in lasoo afjaro gudniinka fircooniga? Waxay ku yeelan kartaa, deegaanka Soomaalida waxaa ka howlgalaa in ka badan dhowr iyo toban telefishin.
Waxa muhiima wey xoogga in la saara ay tahay arrimaha noocan oo kale ah, si waxa weeyaan shacabkeennii iyo dumarkii Soomaaliyeedba loo badbaadiyo. Barnaamijkan marka aan ka hadlayno inay warbaahintu tabiso, waxaan aaminsanahay inay warbaahintu aada iskuga hawli karto inay tabiso, telefishinada kala duwanna ay aad waxa weeyaan u isticmaali karaan. Laakiin maadaama uu yahay wax saameyn weyn leh oo aan hadda soo afjarmayn, waxaa muhiima in lasii joogteeyo oo marba mar ka dambeysa waxa weeyaan xoogga la saaro sidii loo soo loola dagaalami lahaa, in wacyigelinno la bixiyo. Hadda siduu Shacayb siiyo sheegayo, xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka way la xidhiidheen, tababaray kala duwan ay bixiyeen baa jirta. Inta aniga laftayda aan xasuusto, tababar saxafiyiinta loo qabtay baa jira si ay uga qayb qaadan lahaayeen oo waxa weeyaan qaybtooda ay usoo bandhigi lahaayeen. Waa wax muhiima oo ay tahay in laga shaqeeyo. Waxaana muhiim ahaan lahayd in dumarka laftooda maanta lagu soo casuumin, laakiin maadaama saxafiyiintii baahiyey ay dareenkooda ka hadlayaan, anugu aad baan uga faraxsanay inaan baahiyo. Waxaana diyaar u ahay inaan barnaamijyada noocaas oo kale aan xoogga saaro. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinayaa Shacayb iyo intii kala soo shaqaysay barnaamijka marka hore ee ugu horeysa hay'addu. Waxaanan mar walba ay tahay inaynu xoogga saarno soo afjaridda iyo dabargoynta gudniinka fircooniga, maadaamuu yahay saameynta ugu badan ee maanta dumarka Soomaaliyeed la kulmaan. Waxaad arkaysaa meelaha miyiga hadda barnaamijka markaan fiirinayeen, daawanayeen, anigu jeedgaraynayay, waxaa ka mid ahaa meelaha Awbarre. Waxaad arkaysaa islaan 15 sano leh anaa soo guday. Waa iyada xaggeeda caadi bay la tahay, waayo dee iyadu fahamba ma haysato. Gabadhii yarayd oo waxa weeyaan iyadana la guday yaad arkaysaa. Dumar kale oo waaweynaaday oo dhibaatada winkay kala soo kulmeen ka sheekeeyey ayaad arkaysaa. Marka waxaan dumarka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya inay barnaamijka dib u laba daawadaan, maadaama uu yaallo baraha bulshada iyo TV-ga laftiisii uu ka socdo, telefishinadii uu yaallo, in laga shaqeeyo arrintan. Wax fudud maaha, laakiin marka aynu usoo bedelno in lagaga shaqeeyo dhinaca warbaahinta, isticmaalka social mediaha, waa wax fudud. Sababta waxa weeyaan maalin kasta TV-ga wuxuu ka hadlayaa siyaasad, wuxuu ka hadlayaa arrimo barnaamijyo horumarineed, wuxuu ka hadlayaa. Waa inuu qayb ka noqdaa barnaamijkani si aynu u saafjarno. Aad baad
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin suxufiyiinta igala soo qayb gashay barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga. Haddii aan intaa kaga soo laabto Cowke oon dhanka iyo Muxidiin aan jaleeco. Muxidiinow, xalku muxuu yahay maadaamuu gudniinka fircoonigu, sida aynu horey uga dhawaajiyeen suxufiyiintu, mawduuceennuna uu daaranaa, uu dhibaato baan ku hayo bulshada Soomaaliyeed, oo dabcan ay doodeenu maantu ay daaranayd siiba da-yarta oo iyagu dadka gabadfallada loo geysto marka ay yaryar yihiin? Xalku muxuu noqonayaa haddii ay noqoto dhinaca dowladda, haddii ay noqoto dhinaca bulshada, haddii dhinaca diinta iyo culimmada iyo si guudba qeybaha kala duwan ee bulshada, xalka ama sida laga hortegi karo barnaamijkan gudniinka fircooniga oo dabcan aan ka wada dharagsan oo sharaxaad badan aan hadda u baahnayn, xalku muxuu yahay ayaa isleedahay aragtidaada?
Ugu horreyn aad iyo aad baad umahadsan tahay, Muxidiin. Haddii aan ka hadlo xalka wuxuu yahay, horta inta aanan u gudbin xalka waxa uu yahay, saaxiibadeeda kale waxay ka hadleen doorka ay warbaahintu ku leedahay dabarjarka gudniinka fircooniga oo saameyn baan ku haya bulshadeena Soomaaliya. Doorka ay horta warbaahintu ku leedahay dadka la nool, maxaan ku dhahdaa, mahadhada ama maxaan ku dhahdaa dhibaatooyinka loo geystay gudniinka fircooniga ah, waa mid ay tahay in lagu cibri qaato. Haddaba warbaahintu waa kuwii soo bandhigi lahaa dhibaatooyinka, maxaan ku dhahdaa, loo geystay dumarka si ay ugu waaya arkaan ama ay, maxaan ku dhahdaa, uga, maxaan ku dhahdaa, falceliyaan ama ay u arkaan oo ay uga gudbaan, maxaan ku dhahdaa, xaaladaasi, kuna wacyigelin ay u noqoto dadka. Ay tahay inay soo gudbiyaan waa warbaahinta, maxaan ku dhahaa, wacyigelinta iyo ka hadli karaya ee u gudbin kara bulshada aan ogeyn, iyagoo, maxaan ku dhahaa, siyaabo kala duwan, hadday tahay dowladda, hadday tahay haweenka, hadday tahay dadka iyaga laftirkooda loo geystay mahadhada la nool gudniinka fircooniga, in la soo tabiyo, inay mar walba, maxaan ku dhahaa, baahiyaan oy dardargeliyaan.
Ma ahan oo keliya TV-yada, balse maxaan ku dhahaa jaraa'idada, maxaan ku rahdaa website-ada iyo qeybaha kale ee mediaha iyaga laftirkooda, maxaan ku rahdaa, oo si guud macnaha warbaahin u noqonaya ayay tahay inay dardar geliyaan oo aad iyo aad uga shaqeeyaan. Xalka haddii aan u gudbo, xalku waxa uu yahay in go'aan dhaba ah la qaato oo maxaan ku dhahaa ka dhan ah cidhibtirka, maxaan ku dhahdaa, gudniinka fircooniga ah. Runtii dadaal waa la soo waday in badan in badan, haddana waxay tahay in lasii, maxaan ku dhahdaa, xoojiyo oo lagu sii dadaalo sidii, maxaan ku dhahdaa, loo cidhibtiri lahaa. Xalka waxa uu noqonayaa keliya inay bulshadu qaataan wacyigelinada iyo, maxaan ku dhahdaa, fariimaha la soo gaarsiinaya ee ku aadan sidii looga hortagi lahaa gudniinka fircooniga ah. Barnaamijkan hadda, maxaan ku rahdaa, documentary filmkan waa mid tibaaxaya ama dhigaya in aysan ahayn wax lagu dhaco gudniinka fircooniga ah, ama mid loo dhawaado, ama mid, maxaan ku rahdaa, lagula kaco hooyo ama aabba jecel ubadkiisa in, maxaan ku rahdaa, falalka noocan oo kale kula kaco. Marka xalku waxaan odhan karaa in warbaahinta, odayaasha, haweenka, ururada iyo sidoo kale hay'adaha dowliga iyo kuwa maxalligaaba inay si toosa, maxaan ku rahdaa, go'aan hal meel looga soo jeesto oo la dabar jaro, iyadoo la adeegsanayo qaybaha kale warbaahinta. Warbaahintuna ay si toosa, maxaan ku rahdaa, ay uga qayb qaataan, ay barnaamijyo uga sameeyaan arrimaha gudniinka fircooniga ah.
Haddaan usoo laabto Shucayb Obsiye oo ah wariyihii soo diyaariyey barnaamijkana qeyb weyn ku lahaa. Sidoo kale warbixinta haddaan dib ugu laabto, waxaa ku jirtay oo qeybteeda hore warbixinta ahayd in ku dhowaad 2 milyan oo dada si sanadlaha loo gudo. Sidoo kale in dumarka Soomaalida 98% lagu sameeyo gudniinka fircooniga, oo markaad fiiriso tiro aada u badana, islamarkaana dhibaatada ay ka dhaxlaan ay ka muuqato, oona in aan dib ugu noqdo aana rabin oo horey usoo xuseen wariyaasha igala qayb qaadanaya barnaamijka. Shucayb ayaan kusoo dhaweyn lahaa si uu xalka bal sida u arka, maadaama uu yahay wariyihii soo diyaariyey barnaamijkan, si qodo dheerna uu warbixintan asagu gaar ahaan usoo diyaariyay.
Waa mahadsantay Muxidiin. Waxay weydiisay xalka. Horta intaan xalka u gudbo, waxaan rabaa inaan sheego qorshayaasha Global Media Campaign u diyaarsan. Global Media Campaign waa hay'adda ololaha warbaahinta adduunka u qaabilsan qeybta wacyigelinta gudniinka gabdhaha iyo ka hortaga dhammaanba tacdiyaadka ka dhana haweenka. Marka saas darteed waxaa qorshaysan in 2030-ka, higsiga caalamiga ah aan kuu sheegaya hadda wuxuu ahaa in 2030-ka gebi ahaan lasoo gabagabay, laakiin intaa ka horeysana dagaal caalamiya la qaado dhanka sharciyadda, dhanka wacyigelinta, dhanka mataqaanaa iyo kuwa xadgudubyada caalamigaa sameeyana in la horkeeno booliiska iyo hay'adaha markaas ammaanka. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay ee xalka. Xalku waa maxay? Biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Xalku waxa ay tahay in hooyada Soomaaliyeed ay ogaato dhibaatada, ayna gudin gabadha sidii iyada loo guday oo kale. Dhibaatadii ay hooyadu soo martay inaysan marin gabadheeda. Marka xalka deegaankeena maanta waxa uu yahay in xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka iyo culimada Soomaaliyeed ay dhammaystiraan sharciga qabi qoraalka ay hadda wadaan and ambassador baarlamaan, una gudbiyaan baarlamaanka iyo hay'adaha sharci dejinta iyo sharci sameynta sida xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka, kadibna boolisku fuliyayaasha ay yihiin. Marka waxaan hiigsanaynaa ka warbaahin ahaan inaan ololaha sii wadno, inaan dokumentariyada iyo soo bandhigista sheekooyinka sii wadno, iyo in annaga aan mar walba isbarbar taagnaan. Aniga xalku intaas uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeedna inay qayb ka ahaadaan iyo warbaahinta Soomaaliyeedna inay qayb ka ahaadaan inay barnaamijkan soo gabagabeeyaan. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan oon kaga hadlaynay dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka fircooniga, oo ay xusid mudan tahay inuu faraba'an ku hayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka daayarta. Barnaamijka waxaad kala socoteen telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Daadiyaha barnaamijkana waa anigu Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago. Waxaa marti igu ahaa wariyaal ka kala socday telefishinada Horn Cable, Horyaal TV, Goobjoog iyo TV-ga RTN. Waa agaasimihiisu marti barnaamijka igu ahaa Axmed Kaabe. Sidoo kalena wariyaasha kale iyo barnaamijkaba si guud ay marti ugu ahaayeen. Barnaamijka waxaa gacan weyn ka soo qaatay agaasimaha RTN laanta dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Kaabe. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa oon isagana marna la iloobi karinin agaasimaha guud ee telefishinka, Maxamed Khadar.
Iyo si guud shaqaalaha RTN meel kastoo ay kala joogaan dunida daafaheeda, gaar ahaan qeybta ka howlgasha deegaanka Soomaalida oo aan ka xusi karo inta joogto Cumar iyo Najiib oo qeybta farsamada inoo joogay. Guud ahaan waxaan jeclahay inaan intaa kusoo afmeero barnaamijkii oo aan ku eegeynay gudniinka fircooniga. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.